Annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenii, waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh. Soomaali waa dad damiir leh weeye. Soomaali waa dad waddaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha. Waa ogolnahay xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara.